Marka hadda waa xalinayaan rajaynayaa. Si kastoo ay ahaataba, marka Faadiyaas waxaan dhihi lahaa odaygii wuxuu yidhi anigu waan dawaqay, maydkan qaadaa la yidhi, de maydka idinka macnihii gacantiina uu ku baxay idinka haystaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni meeshaasi waxaa ka fahmi karaysaa dadkii xalay toole idaacadda la keenay in ma arkayse la cabsi geliyey. Hadda Facebooka macni nadiif waaye, waan u jeedaa in la cabsi geliyey, handadaad in lagu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa Sheegow walaalkiisi. Meeshaasina ceeb ayay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumaddiisii, yacni in Sheegow walaalkiisii iyo dadkii kale in lasoo khasbo oo la yidhahdo idinku hadla. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya aanay ka hadlin geerida Generaal Sheegow, tacsi iskaba daay. Marka hadda waxay leeyihiin ehelka, ma arkayse, warheedhe, meydkana ma cashuur baa laga rabaa? Haddii cashuur laga doonayo hana loo caddeeyo, haddii kale soo ma ahan meydkeenna hana la siiyo. Ma la dilay? Haa, waaya, baaritaan idinkama rabno, waxba idinkama rabno, laakiin asxaan inoo sameeya, meydkeenna na siiya. Anigu marka waxaan rabaa macnihii dad ehelkana waa soo qaban doonaa oo General Sheegow ma arkayse macnihii ku qabiil noqon kara, laakiin su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay dadka Soomaaliyow meel walba aad joogtid, Ilaahay baa wax walba og. General Sheegow ma arkayse ma yahay nin bas u dhintay mise nin daryeel la'aanba ha noqotee ama sunba ha la siiye nin la dilay kula eg tahay? Adiga maxay kula tahay? Waa su-aal macnihii aan rabno inaan ma arkayse idin weydiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha. Waxaan rabaa arrinkaasi inaan ka waraysano dad, laakiin waxaan rabaa inaan u galo sarkaal lagu magacaabo Asad, isaguna oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah iyo ciidan uu watay. Dagaal bay ku soo qaadeen culimada lugaysa ama Shabaab. Xabaddii markay bilaabatay aaggii oo dhan baaba looga baxayba, way ku hadhahadhalaysay. Sarkaalkaasi waa la dilay. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ku aragteen, waa la qarramsaday isagii ciidamadiisi. Sarkaalkan hadda la dilayna wuxuu ku jufa yahay sarkaalkii gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Doraad oo aad taqaanaan. Waxaanay ma shirqoolba mise shirqool ma ahan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana soo warramay. Waa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waxyaabo badan buu og yahay, sirtii dalka ninkii lagu aaminay weeye, la taliyihii amniga qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya si ulakac ah ayaa loo baabi'iyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey. Magac ma uusan magac dhabin, carabka kuma dhufan, laakiin wuxuu yidhi niman laba qofood oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ayaana fulinta shaqadaasi mas-uul ka noqday in ma arkaysa ciidamada Soomaaliya la baabi'iyo. Labadaasi nin waxaan rabaa inaad adinku la xansaartaan. Waxaan eegi doonnaa qormada Fahad Yaasiin. Shirqoolkii ciidamada xoogga dalka ayuu ciwaan ka dhigay. Wuxuu leeyahay ciidanka xoogga dalka 3dii sane ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu Ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajande ah balse kala hadaf ah. Fahad Yaasiin sidaasuu yidhi. Su-aal baa soo baxaysa: haddii dalka uu naga dhexeeyo, dhegaystayaal, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waddan Carbeed ayuu sheegay in shirqoolka Soomaaliya, macnihii ciidamada, uu ka dambeeyo. Shirqoolkaasina laba nin ayaa fulisay buu yidhi. Taariikhda ciidamada Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeeyeyna ma soo marin noocan si arxandaraa loo laayay, oo waanu arkaynay, annagana waa kasii warranay. Marka su-aasha waxaa weeye, waddanka Carbeed oo Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey shirqoolka ciidamada Soomaaliya ka shaqeeyey waa kee? Soo qora caawa. Waxaan rabnaa macnihii sabuuradda inay buuxsanto. Soomaaliya dalkan ma naga dhexeeya? Run ma isu sheegaynaa? Waxaan rabnaa in, ma arkaysa, qof walba waxay la tahay macnihii gacantiisa uu kusoo qoro. Haddii dalka Soomaaliya aa wax ku leedahay, qabiilkaa doontid noqo, macno ma samaynayo. Tonight adduunyada koonkan waxaan ka leenahay dalka la yidhaha Soomaaliya oo istiraatiiji ah, boholona ku dhacay, ciidanna waxaa weeye waa lafdhabar. Iska dhaaf adiga Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Dir xagga naga dhig. Laakiin cawada waxaan rabnaa commentigan dunida inay arkaan. Waa in kumanaan kun oo qofood ay commenti ka dhiibtaan muuqaalkan, macnihii in macnihii aan ka run sheegno. Macnihii ma ogtahay commentiyadu waa hadal waay. Waa waddankee waddanka ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo uu usoo tafaxaytay ee Carbeed Fahad Yaasiin uu sheegayo? Way cabsanayeen miyaa dadka? Maxaa maa soo qortaan nimayow? Aniga weligay share gareeya ma dhahayo, mana dhihi doono, muhiimadayda maahan, laakiin wixii waddanka quseeya ayaan rabnaa. Afka macniha hadduu Fahad Yaasiin ka dhowray, bal awooddiina Soomaaliyay aan aragno. Wa-iyo waddanka Carbeed ee ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo go'aan ku gaaray? Shacabkii baa tihiin. The nation must speak, the folk must speak. Shacabku waa inuu hadlaa. Commentigu waa hadal. Haddii xataa codkaaga aa ka baqaysid commentiga, faallada dunida oo dhan baa laga daawanaya shanta qaaradood. Ray aruurin warbaahintan jaamacadda lugaysa SMC waxaa ku xiran safaaradaha, diblomaasiyiinta, dhammaan waa loo fasiraa. Anaa runta kuu sheegaya, hadday tahay xarunta Addis Ababa, EU, AU, Pentagon, kulli intay war ka qaataan. Marka macnihii waa ayo xataa dhibaato nagu soo socotay ayaa dib looga sikan karaa haddii awooddeenni la arko inaan shacab nool nahay, wax fahmayna haddii la arko. Ilaan shacabka weji in laga samaystay rabaan. Ma arkaysa adduunkan, ma arkaysa maantay Soomaaliya waan taageerayna dhahay. Soomaaliyay, waddankan Carbeed Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey ee ciidamada Soomaaliya laayay waa waddankee? Anuu waddan hebel ma dhihi karo, mana dhihin, laakiin adinku maxay idinla tahay? Waa waddankee? Waa in la yidhahdaa shacabku way hadleen, Soomaaliya way hadashay. Waa in la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waa in la yidhahdaa. Which country is that? The former Somali NISA intelligence chief has said there is one Arab country surmounting to perish, eradicate the Somali National Army. But he didn't announce which country is that, which state, which government. Waa wadankii?